Haddii maanta oo maalin weyn ah, waxa aan jeclahay inaan idhaahdo oo dhan, waxaad i odhan doontiin, maxaad u dhiganaysaa kolka campaign-ka bilowno, maxaad u dhiganaysaa baad i odhan doontaane. Yaa waan inaan badnayn baan odhan doonaayo. Waxaan horta mahad u celinayaa madaxda axsaabta asxaabta aan nahay. Halkani maanta uu khariban yahay, waa kan uun ka noole salwiga la baxaba. Inaan u mahadnaqo imaatinka ay noo yimaadeen, ka qaybgalka ay ka soo qayb galeen, haasaawihii ay nagu darsadeen, intaba waan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dadka inta halkan soo gashay maahina intii dibadda ku hadhay. Soo dhoweynta qiimaha leh ee ay noogu soo dhoweyseen iyo kalgacalka aan qiyaas lahayn ee aan la kulannay, caado inaanu lahayna waan garanayaa, maantase inay ka yar badan tahay baa la moodaa. Ma kala dhergeyno, dad mid ahaatee baan nahay, walaalaan nahay, dalkan baan wada jecelnahay. Waxa uu dadkeennu xornimada ku helay waa midnimada. Waxa uu horumarka ugu tallaabsaday waa midnimada. Waxa uu dadka ugu faanay waa midnimada. Midnimada qaranku waxa weeyaan lama taabtaan. Akhi, cambal caanahaba waa la sugaaya cambal. Marka wixii noo qorshaysan waa garanaysaan. Shaqa abuurka ugu weyn, waxa ugu weyn cilmiga. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam yidhi, cilmiga u doonta ilaa Shiin u doonta buu yidhi. Waan joognaa dee Shiin annagu. Injineerada ugu baasbaasaya geothermiga iminka iyo mekanisyanada ugu sarreeyaay waxay joogaan, waxay ka shaqeeyaan meesheena. Ina Shiin bay ku maqan tahay weli. Kolka uu qof maalgashi la socdaay yimaado, dhibtaysu badi waxay ahayd, waan ka soo kabanaynaa iminka gacantii shaqadani qabanaysay dadkii yaqaanay ee khubarada ku ahaa ma haysaan baa lanagu dhibay. Iminka waxaan arkaa shay-an fa shay-an inaan annagoonan cidna baryaynin, kolka uu yidhaahdo intaasoo injineer baan u baahanahay, intaasoo aqoon-yahan baan u baahanahay, intaasoo farsamo yaqaan aan u baahanahay, waan la garab joognaade. Dhallinta intaasoo kun ee ahaayee halkaa iskugu yimiday ayaantii, waa in ay aan u diyaarinaa hawsha intaa leeg ee warshadaynta leh, ee maraakiibta leh, ee beeraha leh, ee ma garanaysaa ay noo oggolaanaysa in aan nolol kariim ah aan ku noolaanno, nolol yacni aan dhididkeyga annagu yeelanno, Iyo farsamadeeda iyo maalgelinteeda kolba inta ay noo suurowdo. Haddii kalena ya inaan shaqaalo wanaagsan oo xirfad leh aan soo saarno oon ka dhigno carruurteenna dad diyaar u ah in ay hawl galaan, diyaar u ah dalkooga inay daafacaan, diyaar u ah in ay wax bartaan, diyaar u ah inay farsamadana ku darsadaan. Waajibkeennu annagu intaa weyn. Xisbigeenna mar alla markay dhibaato timaado isagu hormood buu ahaa weligiiba. Waan sheegay ayaan horan, dad baa kolkii 89-kii meel la yidhaahdo Labool la yidhaahdo oo France ku taal ayaa la doonay, iyo Afrikaan oo dhan oo Mitterrand yidhi ka dareera meesha horyaada, haddii kale intiinan madaxda anugu lama hadlayo haddii aanan mucaarad keenaynin iyo waxba caynkaasa buu yidhi, oo waa kuwii dee kala yaacay. Axsaabtii dowladaha ee dadweynaha dhex joogtay baa la yidhi ha la bedelo, haddaad bedeli karayna magacda ka daadiya. War magacdu maxay samaysay? Soo dadku dadkii un maaha. Haddee waxay yidhaahdeen maya, magacdu ma fiicin. Waa nala yimid dee annaga. Waxaa lana yidhi iska bedelna magacan RPP, uu gaboobay, wuuna rabishayaa, gaaladu ma jeclo, maxay ma jeclo. Keligii baana ninka hor joogsaday yidhi maya, ma yeelo. Waxa aan biinanaha dadweynaha nala xisaabtami doona, cid kale oon annagu iyo model iyo mood iyo maxay iyo waxaasi nama khuseeyaan. Waa contenu, waxa ku dhex jira, falsafadda ku dhex jirta xisbiga ayaa xisbi ka dhigaysa. Maaha hadalka, maaha ballanka, maaha cimaamadda, maaha. Waxa weeyaan shaqo iyo falsafad dadweynuhu uu fahmi karo, uu raaci karo, uu daafici karo, uu la shaqayn karo, uu kobcin karo. Intaba waxa weeyaan waxa aad ku daraysid. Maxaan u socdaa, maxaan doonaya, halkeen doonaya inaan gaadho, maxaan ku qabanaya dadkaygii aw waxbaradee dadka. Haddii dee aad u malaysaan inuu gaboobeynayo, waad iska bedeli kartid maletaas. Waxbarasho tayeysan baan idhi, caafimaad dalka wada gaadha, assurance maladie-ga oon sii ballaadhino, maamul wanaagga. Reer Jabuutiyow, maxaa la yidhaahdaa, intelligence numérique waxa la yidhaahdo waa hawl cusub, waa af cusub, waa xagga adduunku u boqoolayo iminka. Halkaa haddii tareenkaasi uuna dhaafo, meel laga soo qabanaya ma jirto, mana soo noqonayo tareenkaasi, hore unbuu u soconaya. Ku haalta lagu sugaya ma jiro, ku noo jooji la odhanayay ma jiro. Ya inaanu na dhaafin baan leenahay, ya inuuna na dhaafin. Kaasuu ka dhalanayaa horumarkuu ka dhalan doonaa. Waan la jaan qaadaynaa dadka kale ee adduunka ee iminka ku horeeya, waanan ku jirnaa, waan ku hawlgalnaa, waan soconnaa, laakiin weli weeye ma dhow, ma dhow. Caafimaadka dalka oo dhan aan gaadhsiinayno. Waa ogtihiin inaan dakhtaro kuwii hore dispensaire-adaha ka roon oo polyclinique la yidhaahdo Oo wixii dakhtarka malaadka ugu baahnaa oo dhan laga helayo adigoonan xaafadaada aanan ka bixin. Haddii ay complication timaado oo yacni arrinku sii adkaado, unbaa dakhtarada waaweyn la tagi karaaye. Inta kale shan xaafadood oo waaweyn iyay iminka polycliniyaashu ka shaqeeyaan. Haddii aad wax ka dhaliilaysaan, waa noo sheegaysaan, laakiin kharash badan, tayeysan, alaab tayeysan baa meesha taalla. Dadkii u howlgelayey ee howlwadeennada ahaa waa joogaan. In ay yacni caafimaadkana wada hadal dakhtarka iyo qofka ayuu ku fiican yahay. Haddii albaabka intood ka soo gasho uun, "War fadhiiso, maxaa ku haya?" Waxaa warqad yar unuu qaato, unuu qorqoro, waxa hay orod iga tag uu ku yidhaha, kuma bogsanaysid. Isaguna hawshiisii ma qaban. Dakhtar hadduu yahay ma qaban. Waxaa loo baahan yahay dakhtarka iyo qofku in ay is ogaadaan, isbartaan, wax alla wuxuu qabo inuu sheegto. Kolba ayaamaha ka dambaysa wixii uu ku arkay iyo dawadii uu siiyey inay qabatimeen iyo in kale inuu ogaado wey, inuu la socdo. Alaabtii sokortaadii way biiraysaa, waryaha joogso inuu yidhaaho, cusbadaadii sidaabay noqotay, ka jooji. Wadahadalkaasi ayaa qofku caafimaadkiisu ku fiicnaanaya. Dhakhtarkii shalay aad u tagtay uun haddaad tiraahdo, "Qofkaas dawadiisa ma fiicnayna, ku kalaan tagaya," dee ka kalena waa dakhtar iskool mid ahata bay ka soo baxeen raggan maaha. Haweenkana gooni baan ula hadlaynaa. Laba wax baa jira oo inaad iska ilaalisaan ah. Mid waxa weeyaan cancerka saaga, midna waxa weeyaan idinka iyo gynécologue-ga hasaawaha inii dhexeeyay inuu joogto noqdo wey. Dharaarta aad ilmo qaaddo ilaa dharaarta aad dhalayso waa inaad is ogaatiin. Waa in hadhow, laa samax Allah, haddii ay dhibaato timaado, dakhtarka dembi ha saarina. Gabadhaasi inay la socodsiiso weeyaan maalin walba, bil walbana inay ismiisaanto, inay examen iska qaado, inay sheegto xaaladda ilmaha caloosheeda ku jira. Waxaad noo soo keenaysaan markaa ilmo caafimaad qaba haddii Alla yidhaaho. Ku dhibaataysan hadduu yimaadana waa lahayn uun, laakiin isagoo caafimaad qabaa ka qurux badan, dalkana u fiican. Dhalintana isboortiga ayaan hawlaheeda si fiican u galaynaa. Waa inaan ka muuqannaa meel walba oo calankii aan sidnaa, ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad. Waxaasina waxay ka bilaabmayaan isagoo yar ayay ka bilaabmayaan, in la siiyo qalabkii iyo wakhtigii iyo macallimiintii in la siiyo, ayaguna ay hawshooda galaan, ay ordaan, ay jimnaasiiga ciyaaraan, ay jidhkooga dhisaan, si ay ugu sahlanaato hawl kastii oo loo igmado oo ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, isboortiga iyo faa'iidada badan uu leeyahay, isaga jidhkiisa u leeyahay mooye, waxa uu u leeyahay mujtamaca iyo dalka ayaa annaguna aan ka faa'iidaysanayna. Xidhiidhkeenna waddannada kale, waxaan qabnaa annagu inaan nahay dal nabadeed. Waxaan qabnaa inaan nahay dal doonaya inay xidhiidh wanaagsan la yeeshaan dunida oo dhan. Wixii aan qabanayno wax dad kale dhibaya ma aha, mana noqon karto. Waxay tahay danaheenna, danaheenna weeyaan waxaan u soconnaa. Wixii inaan daafacanno In aan dadka kalena nabad iyo jaarnimo iyo walaalnimo iyo wada shaqayn iyo iskaashi intaba inaan la yeelanaay waajib bay nagu tahay. Maanta oo dhan baan ina haysana eleksionada, maxaa kampanya maxaan u dhiganaynaa bay nala tahayna ya. Haweenka ayaan ku soo khatimaya, haweenka iyo howlaha horumarinta iyo ka qaybgalkooga dhaqaalaha waddanka ayaan ku yar noqonayaa. Waxaan leeyahay, kol haddii iminka faca soo galaya hawsha ee iskuullada ka soo baxaya, waxa laga doonayaay waxa weeye in ay sida ay u hawl jecel yihiin, sida ay iskuulka ugu fiican yihiin, si la-eg inay ugu fiicnaadaan entrepreneuriat-ga. Waxaa la leeyahay in ay iyadu gabdhuhu ay dhaqaalaha ay hormood ka noqdaan, shaqo abuuraan, dad kale shaqaysiiyaan ayaa loo baahan yahay, iyadoo xirfaddii leh, aqoontii leh, caafimaadkii haysa. Gargaar maaliyadeed hadday u baahan tahayna waan u haynaa oo yani annaga yani u sahlinaynaa baan u jeedaa, waan u sahlinaynaa. Shaqa abuurka qudhiisu wuxuu ka imanayaa maaha xukuumadda maaha, waxa weeyaan wax hawsha aad idinku abuuraysaan ayaa ka koowa. Wiilashuna même chose, iyaguna sidaasoo kale. Waxaan u baahannahay ummad entrepreneurial. Waxa weeyaan shaqadaada adigu abuuro weeye. Kolkaa adiguna shaqo abuur kale ayaad samayn doontaa haddii Alla yidhaaho. Continuons ensemble, voilà. Waxaa layga leeyahay odayaashii adiga kula da'ahaa shirkii ay fadhiisteen Carta ka hadal baa layga leeyahay. Oo waan dee hadliyo, waxaan leeyahay waan ni bogaadinaynaa kow. Ta labaad, dhallinyaradu way niga orod badatay maahine, waa ognahay, waa ognahay, waan ognahay xikmaddiinna, waa ognahay daljacaylkiinna, waa ognahay tala dhiibkiinna, waa ognahay waxa aad waddankan u haysaan eed ku haysaan ee dadka hallaabaya aad soo celisaan habeen iyo maalin, waa ognahay, waan la soconnaa. Aad baan idin bogaadinayaa, aad baanan idinku mahadnaqaynaa. Dalkeennu ha noolaado, xisbigeennu ha noolaado. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa tacaala wabarakaatu.
Dhexda kuu xidhan, dhowrna kuu qadin, dhididna kuu tiri.
Kama helo dheef uma dhunyadu waleedheehay.
Wale, wale, wale dheehay. Wale, wale, wale dheehay.
Waa dharaartu.
Dharaartu.
Raisdhaafo.
Waa dharaartu. Geesi dhiirani, haben dhixiyuu dhudhumari.
Waa dharaartu.
Dharaartu.
Raisdhaafo.
Waa dharaartu. Geesi dhiirani, haben dhixiyuu.